Haye.
Caadi niyo.
Mr. Hurdo. Adiga niyo hurdo goormay ka dhergay adig?
Maya saaxiibo, wax
Adaa ballamine waa iska seexanaynayo.
Maya saaxiibo, wax kale ma haya, waa xoogaa intuu ka imaanaya si yar seexo le ansiri, waa ila fiicnaatay, waa ila sii.
Cara meelaan geeyay islaa waa caraysnaay.
Ma kastiiro itoosinaysa?
Haa.
Ar adiga.
Dhaqaaya meel kalena waa ka xanaaqsanaynayo.
Ma meel kale haddii ka xanaaqsanta taas waa gaarkeeda, laakiin aniga hadda kulley wax yaraad itoosinaysa dhibaato.
Taariikhda markaa dib u baarbaartid, waxyaalo badanaa kugu soo dhacay, ma ogtahay?
Haa.
Warniyo nimankii gumaystayaashii oo reer galbeedkaas ah, Yurub iyo galbeedka isugu jiray, oo adduunka iyo Afrikadaama gumaystay, oo annaga xataa aan ka mid ahayn, khaasatan Ingiriiska, daraasad oo sameeyey wax ku jira ma maqash?
Maya.
Daraasad rasmiya sameeyeen.
Haye, waagaas miyaa mise hadda?
Waagaas kun adiga 1931, 34-ta meelahaas waaye, ma dhow.
Waa gartay.
Waqti fog oo daraasad sameeyey.
Dagaalka labaad miyaa meelaha waxaa la sheegaya?
Meelahaas, haa.
Dagaalka labaad horta goormuu ahaa isaga?
Oo Afrika 1800 Iyo waxaa waye marka Afrika la qaybsanayo.
Miya?
Ingiriiska khubaradiisa waxay soo saareen dadka la leeyahay Soomaalida dad la gumaysan kara ma aha. Maskax la gumaysto Maskaxdooda waa ka weyntaa.
Ma aha. Walaa ninkaas sheekadaas laftirkeyga inaan maqlo u malayna.
Ma maqlo. Sheeko qoran waayo. Waa soo akhristay.
Waa gartay.
Weliba wuxuu yidhi hubka iyo dhaqaalaha annaga aan haysano hadday haysan lahaayeen, Yurub oo dhan Afrika ma tegi lahayn.
Waa gartay.
Ayadaaba dadka adduunka gumaysan lahayd Soomaalida.
Soomaalidaaba gumaysan lahayd.
Ay, Soomaalidaaba gumaysan lahayd. Wax hadda oo xoogaa dhaqaale la'aantaas iyo hub la'aantaas iyo faqrigaas iyo dhibaayo maahane. Warbahashaas bahalaan ka yaabaayo Ingiriiska.
Waa gartay.
Bal meeshaan taaganahay arag.
Haye, markaas.
Waa dowladda dowladaha adduunka ugu weyna.
Waa gartay.
Maskaxdeena oo qiyaasa dad Soomaalida waana wax jira waay oo sax ah.
Waa gartay.
Laakiin inkaartan intay nooga timid, inkaaraan haysatee. Dadka Ingiriiska inta la yaabay, xataa waxay dhaheen waxay nagu kalifeen ayagoo qoryo iyo warmi iyo qoryo xumo fargoy iyo waxaas u wata inaan diyaarad la dhacno. Dad la gumaysan kara ma ay dhaheen.
Macnaha qabkii
Walaalayaal, warkaas soo ma jiro.
Qabkii intuu aaday maad leedahay marka?
Qabkaas intuu aada, qabkii iyo sharafkii iyo isla weynadii iyo burjigii Soomaalida ay lahaa jirid intuu aada.
Ma weliba horta sheekadaas xoogaa waa maqlay laftirkeyga, gow dheh. Waxaan maqlay weliba macnihii in uu yidhi dadka annaga inaan gumaysano aan rabna maskaxdooda meesha ay joogto haddaad aragtaan Macnihii waxaa waaba maskax annaga naga weyn iyo kibirka ay isla qabaan iyo odayaashooda markay sheekaysanayaan oo meel fadhiyaan, waxaad moodaa waxyaa waa maqlay laftirkeyga sheekadaas horta kow dheh.
Meesha ay joogto. Aad iyo aad. Intee aad Qabki intoo aad?
Qabkii horta niyow wax Maya, waa Ingiriis baa laga yaabaa.
Mis Ingiriiskaa been sheegay? Aawo marka,
Horta waa laga yaabaa inuu been sheegay, waxa waa dad iska waxay
Soomaalida markay isqabsadaanba banaanka le loo ordaa, siyaasiyiinta gaar ahaan. Dad waxaa arkay isla shaqaynayo, xoogaa yaraa la isku dhacaa oo wadamadan dariskaaba loo ordaya, qarab diyaarad.
Hubaa laga
Hubaa la raadsanaa, dhaqaalaa laga raadsanaa bes.
Walaalkiisa usoo raadsanaa.
Walaalkiisa hub usoo qaadanaa.
Maya, horta midda maantana
Dadnimadii iyo qabkii iyo isla weynadii iyo muxuu ahay iyo diintii iyo nasibka annaga aan leen intoo aad.
Horta
Inkaartaa intay nooga
horta kolley dadki waa dadkii, ma fahamti? Waxaan kuu sheegaa horta waxa aad sheegaysa wax baa ka jira, waa runta. Waxaad arkaysaa macnihii dadkii in ay macnaha kalgacaylkii waagaas jiray iyo walaalnimadii iyo xataa ay ka guureen, Muslimnimadiina ay meesha ka fog tahay ayaad horta moodaa.
Maya, maya. Maya, maya. Aad iyo aad.
Waagaasna dad diinta ku dheer oo macnihii ku xeel dheeraan iska ahayn.
Dhaqanka ku xeel dheer.
Hase yeeshee wax uu shaydaan ka taliyey ayaa horta maxaa la dhihi jiray nagu dhacay, ma fahan? Burbur haddii uu dhacay hadda sidaad sheegaysa waxa waye waxaaba dhici kartaba in oo haddii la yidhaha maamul goboleedkan la sheegaya saas ku goosa ee madaxweyne u ahaa dadkaas Haddii heli lahayn dadweynahan ka yeelaynin ma ogiye.
Waa rabaan. Wallahi billahi.
Madaxda hadda jirta marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayaan oo sida ay shisheeyaha ugu ordaayeen iyo markaad aragto dadweynaha horta ka ogoleen ma ogiye waa yeeli lahayn horta, ma garata?
Aad iyo aad.
Hase yeeshee maxaa la dhihi jiray, burburkii nagu dhacay wax walba waana nusqaamiyey, waa Haa, dhaqankii baa hallaabay, diintii baa macnaha si xun loo fahmay.
Wax walba waa naga burburay.
Diinta laftirkeeda waa nagu soo badatay oo maxaa la dhihi jiray weliba macnihi intaasoo madhabood oo kala duwan iyo firqooyin iyo wax baa nagu soo kordhay. Dadkii macnihii qaaraaba gaalaba waayo qaar kuwa kala dhahaya, ma garan?
Yaab yaab.
Marka waxyaabahaasa iska jiree.
Insha Allahu kulley waa iska hagaagi doontaa.
Doontaa, ma laga yaabaa qabkeena inuu dib noogu soo laabto?
Qaladkaa lagu dhex saxaa la yidhi, qaladka jira.
Qalad lagu saxaa.
Lagu dhex saxaa, ma fahamtay?
Nacam.
Shaqo ayaa laga qabanaya waxaas. Marka qaladka dhacayana shaqada socotaa lagu dhex saxaaya, ma garad? Hadda waxaad moodaa inaan xoogaa kor usoo yara kobcayna.
Aad iyo aad.
Maskax ahaan iyo kii kaleba, inkastoo dagaalo un iyo maskax xun ay iska jirjiraan, haddana xoogaa sidii hore waa dhaanaa kowdha.
Inkaaraan Sax.
Marka faatixada le aan marino oo maxaa la dhihi jiray inuu Ilaahay nooga dhiga inuu qabkeena Ilaahay noo soo celiyo.
Qabkeena inuu noo soo Midnimadeena iyo dadnimadeena Ilaah noo soo celiyo.
Ilaahay noo soo celiyo.
Diinteena iyo inaan jeclaano.
Iyo cirdigeena.
Waa sheeganaa, ma jecelin hadda. Inaan jeclaano iyo cirdigeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena. Ilaah noo soo celiyo.
Insha Allah, Ilaahay idankiis. Ilaa acuudu billahi min shaytaan khayr iyo barwaaqo, saaxiibo.
Haye, haye, haye.
Haye.
Intaasaa lasoo joogi waaye.
Waa runtaa waay, wax jira waay.
Intaasaa lasoo joogi Haa, laakiin maray ahaataba insha Allah Sidii waa kusoo laabanaya.
Wax jira waay, wax jira waay. Maya. Maya, waa koraysaa, maskaxda waa koraysaa.
Insha Allah.
Wixii xumaaya weli lagu dhex jiraayo, dadkii sidii loogu gooya ay adag tahay.
Waa laga baxaa.
Insha Allah waa laga baxayaa.
Insha Allah, insha
Marka insha Allah qalbiga khayr u sheeg.
Shaaha noo saaran, cabaar ila joog mise?
Maya, aniga waa xoogaa meelaan ka degdegsan oo Cabdiraxmaan
Haddaan seexan karaa, waa i qanacsi kowdhe. Rajaaba kuwa qaar waxay leeyihin waa waalantahay soo dhaheen.
Maya, waa gaari doonaa heerka, waa gaari doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Haye, haye, amaan Allah.
Haye, khayran kuu dhaafay. Haye.
Amaan Allah.